Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hirshabeelle TV. Kusoo dhawaada war wixii gudaha iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Cabdifataax Durdur ayaa idin warami doona. Qodobada warkeeni aad ku daawan doontaan waxa ay kala yihiin: madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ee Maxamed Xuseen Roble. Ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey degmo hoos tagta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo daahfuray kulan ku saabsan dib u eegista darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Wasiirada wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta oo kormeeray dhismo lagu wado labada wasaaradood. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la burburiyey goob ay waxyaabaha qarxa ku diyaarin jireen Al-Shabaab. Warar ka baxsan gudaha dalka ee warkeeni aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Joe Biden oo la filayo markuu xilka la wareego in uu socdaal xayiraadii saarneyd ee socdaalka uu ka qaado dalalka Islaamka, iyo sidoo kale ninkii sida weyn lagu tartamay ee madaxweynaha dalka Uganda oo sheegay in cabsi dhinaca nolosha ah ay soo gaartay. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeeni aad ku daawan doontaan. Markaasi u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Aan ku horeyna ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble.
Xilli Soomaaliya ay ka jirto khilaaf la xiriira doorashada ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu xafiiskiisa ku booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo ay ka wada hadleen dardargelinta hanaanka doorashooyinka, sugidda amniga iyo horumarinta deegaanada Hirshabelle. Madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa inta uu Muqdisho ku sugnaa waxa uu kulamo kala duwan oo la qaatay qaar ka mid ah mucaaradka iyo dowladda si uu iskugu soo dhaweeyo maamulada dooda ka keenay khilaafka doorashada ka taagan yahay. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli dalka doorasho aadayo, waxaana taagan dood ay ka keeneen mucaaradka maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland.
Ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa howlgallo ka sameeyey degmo hoos tagta gobolka Hiiraan. Aniso Cabdicasiis ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo la sheegay in falal amni darro ay ka dhaceen, iyadoona mararka qaar ay ka dhacaan colaad beeleedyo iyo dilal la xiriira aanooyin qabiil. Inta uu socday howlgalka ayaa ciidamada guryaha qaar baaritaano ku sameeyey, halka mararka qaar ay dhulka miyiga ee hoostaga degmada Matabaan ay howlgal ay ka sameynayeen. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Hiiraan wax faahfaahina kamaysan bixinin oo la xiriira howlgalka iyo waxyaabihii lagu soo qabtay. Hase yeeshee goobjoogayaal ku sugnaa halka uu baaritaanka uu ka socday ayaa waxay sheegeen in ciidamada ay howlgalka ay kusoo qabteen rag qaar oo lala xiriirinayo inay degmada Matabaan ay ka wadeen falal la xiriira amni daro. Inta uu socday howlgalka ayaa waxaa aada loo adkeeyey goobaha ay ciidamadu ay ka wadeen howlgallada. Howlgalkan ay ciidamada ay ka sameeyeen degmada Matabaan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli warar soo baxaya ay sheegayaan in taliyaha ciidamada booliiska ee Soomaaliya uu shaqo joojin uu ku sameeyey taliyaha booliiska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kadib markii degmada ay kusoo dhawaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada booliiska ay degmada isaga baxeen. Anise Cabdicasiis Xuseen, Hirshabelle TV.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa daahfuray kulan looga hadlayay ama uu ku saabsanaa dib u eegista darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya.
Ujeedka shirka halkan uga furmay hay-adaha dowladda ayaa waxa uu yahay barnaamij dib habeyn lagu sameynayo darajooyinka iyo mushaarka shaqaalaha rayidka, iyadoo la marayo nidaam dooli ah. Xukuumadda ayaa hadda qorsheynaysa in dib u habeyn lagu sameeyo shaqaalaha rayidka. 3 maalin ayuu socon doonaa shirkani, waxaana laisla eegi doonaa hanaankan cusub ee dib u eegista.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo qaar ka mid a shaqaalaha dowladda ayaa ka qayb gala shirkan. Dhinacyada dowladda ee halkan ku sugan ayaa ka doodaya barnaamijka dib u habeynta shaqaalaha rayidka. Maalmaha shirkan uu socdo waxaa diiradda la saaraya arrimaha darajooyinka shaqaalaha iyo mushaarkooda. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Duraan Axmed Faarax oo kulanka ka hadlay ayaa qeexay muhiimadda qorshahan.
Dowladdu waxay samaysay dadaallo badan oo dib u habeyn ah lagu sameynaya nidaamyada iyo hanaanka maareynta shaqaalaha rayidka ah, kuwaas oo ka mid yihiin shuruuc iyo siyaasado la doonayo in lagu taabageliyo sarena loogu qaado dowlad wanaagga hay'adaha dowladda iyo adeegyada ay bixiyaan. Mudane ra-iisul wasaare, mudane ali marweyn, dib u eegista iyo qiimeynta qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha, afka Ingiriiska lagu yahay Review, Assessment and Reform of Pay and Grade Structures of Civil Servants, waxay ka mid tahay dadaalada ay dowladdu ku doonayso inay dhidibada ugu aasto qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaarka shaqaalaha oo leh heerar degan oo koritaan leh.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo dhankiisa daahfurka shirkan ka hadlay ayaa soo hadal qaaday arrimaha shaqaalaha iyo mushaarkooda.
Waxaan maalin dhawada yidhi ra-iisul wasaare, maantana ku celinaya, qofka Soomaaliyeed ee mushaare qaato, walaalow, habeenkii markaad aqalkaaga tagto, bal waxaad maanta soo qabatay isxisaabi, adigu isxisaab Ilaahay hortii, waxaasaan qabtay baldhe. Inaad iska soo kacdo oonad u qaadato inaad in xaqaaga tahay in mushaare lagu siiyo ama shaqa tag ama shaqa tegini, xaaraamaha ugu waaweyn bay ka mid yihiin. Mid kale aan idinku darayaa, 8 saacadood haddaad shaqayn weydo oo aad ama intaad meesha gasho dabeetana ka soo noqo danaha kala qabsato, waxaad ku nooshahay wax xaaraan wey mushaharka aad qaadanaysa.
Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo maanta si rasmi ah u daafuray shirkaasi u dhexeeya hay-adaha dowladda, islamarkaana arrimaha dib u habeynta shaqaalaha rayidka looga hadlayo, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha shaqaalaha iyo dib u habeyntooda.
Shaqaalo leh hannaan hufan oo ay ka soo galaan kagana baxaan shaqada hay-adaha dowladda. Waad la socotaan hadda xafiiska aan joogay, xafiiska ra-iisul wasaaraha, shaqaalo badan ayaa ka shaqeeya. Markaan runta idiin sheego, shaqaalahaas qaar waa maqan yihiin, qaar way joogaan, qaar way ka tageen. Weli ma qeexna kuwa jooga, kuwa ka tegay, kuwa shaqeeyo. Marka waa in la helaa hannaan lagu ogaan karo shaqaalahaasi waxa ay qabtaan, halka ay jiraan, kuwa jooga, kuwa shaqada wanaagsan qabta iyo kuwa maqanba. Midda saddexaad oo loo baahan yahay waa hufnaanta nidaam maamul maaliyadeed oo dhammaan hay-adaha dowladda ay wada leeyihiin. Ugu dambeyntii, waxaan dhammaan hay-adaha dowladda ugu boorinayaa in lagala qayb qaato, gacanna lagu siiyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Maaliyadda iyo Guddiga Qaran ee Shaqaalaha Rayidka ah arrimaha la xiriira dib u habeynta maamulka shaqaalaha.
Wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo arrimaha diinta iyo awqaafta oo kormeer ku sameeyey dhismaha labada wasaaradood oo howlo dib u dayactir ah laga sameynayo. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Cumar Cali Rooble ayaa maanta kormeeray xarumaha labada wasaaradood oo muddooyinkii dambe lagu sameynayay dib u dayactir. Xarumaha labada wasaaradood ee cadaaladda iyo awqaafta iyo arrimaha diinta oo ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ayaa dowladda Soomaaliya waxay waday dadaalo dib loogu dhisayo labadaasi wasaaradood iyo guud ahaan wasaaradaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ee u baahan dib u dayactir. Labada wasiir ayaa u kuurgalay halka uu marayo ololaha dib loogu dhisayo wasaaradaha. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la burburiyey goobo ay waxyaabaha qarxa ku diyaarin jireen Al-Shabaab.
Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Axmed Tareedisho, ayaa sheegay in howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen guutada saddexaad ururka 19aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu burburiyey goobaha ay Al-Shabaab ku diyaarinayeen waxyaabaha qarxa. Xalay waxa ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed fuliyeen howlgal ay ka sameeyeen deegaan 8 kiiloomitir u jirta Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ku dileen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana soo qabtay waxyaabaha qarxa oo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka, ayuu yidhi taliye Tareedisho. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa xusay inay joogteyn doonaan howlgalaadka ka dhanka ah Al-Shabaab ilaa inta laga saarayo deegaanada ay maamulaan.
Weli waxaad daawanaysaan wararkeena ee markaan haddii aynu eegno warar ka baxsan gudaha dalka, madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa maalmaha ugu horeeya ee markuu xilka la wareego la filaya in uu qodobo dhowr ah oo fuliyo, taa oo ay ka mid tahay in Xayiraada socdaalka ee dalalka Islaamka saaran ee Trump kol hore kusoo rogay uu ka qaado. Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Biden ayaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo qorshayaal dhowr ah kadib marka uu xilka la wareego. Qorshayaashaas waxaa ka mid ah in Mareykanka uu dib u soo celiyo dalalkii saxiixay heshiiskii cimilada ee Paris. Waxaa sidoo kale la filayaa in uu meesha ka saaro xayiraadda socdaalka ee saarneyd qaar ka mid ah dalalka Muslimiinta ee Donald Trump kusoo rogay dalalkaas, sida ay ku waramayso warbaahinta Mareykanka. Ammaanka la adkeeyey ayaa horseeday in inta badan bartamaha magaalada Washington loo xiro xafladda caleemsaarka kadib weerarkii ay ku qaadeen Koongareeska Mareykanka taageerayaasha madaxweynaha xilka kasii degaya ee Donald J. Trump. FBI-da Mareykanka ayaa ka digtay in xarumaha waaweyn ee dowladdaasi Mareykanka oo dhan ay bartilmaameed u noqon karto qalalaase hor leh maalmaha soo socda. Ninkii la tartamay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in xaaladiisa nololeed ay soo wajahday cabsi, sheegayna in noloshiisa ee ay halis ku jirto. Nuure Iimaan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Bobi Wine oo ah musharaxa mucaaradka Uganda ayaa sheegay inay noloshiisu khatar ku jirto kadib doorashadii Khamiistii ka dhacday dalkaasi oo uu ku guuleystay Museveni. "Waxaan u cabsi qabaa noloshayda iyo tan xaaskayga," ayuu yidhi Bobi Wine. Wuxuu BBC-da u sheegay inuusan aqbali doonin natiijada kasoo baxday guddiga doorashada. Waxa uu intaasi ku daray inaan loo ogoleyn in uu isaga baxo gurigiisa oo ay ku hareeraysan yihiin ciidamada amnigu. "Cidna looma ogolo gurigayga inay soo gasho amaba isaga baxdo. Dhammaan wariyeyaasha gudaha iyo kuwa caalamiga waxaa loo diiday inay soo galaan gurigayga." Xilligii ololaha doorashada Uganda waxaa hadheeyay qalalaaso badan oo ay ku dhinteen dad tiro badani. Madaxweynaha xilka haya ayaa marka la eego dhanka codadka waxa uu helay 5.85 milyan, halka musharaxa mucaaradka ahna uu helay 3.48 milyan oo cod. Madaxweyne Museveni ayaa waxa uu awoodda dalkaasi la wareegay sanadkii 1986-dii, waxa uuna hoos u arkaa inuu yahay nin dalkaasi kusoo dabaalay nabad, dhibaatooyin badanna ka badbaadiyay.
Qodobka ayaa u dambeeyay guud ahaan daawadayaal war wixii gudaha iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Cabdifatax Durdur ayaana idin warmayay. Hirshabeelle TV waa aad inagala socoteen. Kan iyo warka xiga, nabad iyo warsan.